Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Filsan Duceysanaha. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo lasoo gabagabeeyey maanta iyo warmurtiyeed kasoo baxay shirkaasi. Suuqa weyn ee degmada Wadajir oo basbeelay kadib markii uu xalay ka kacay dab xoogan. Xafiiska xeer ilaalinta oo soo gabagabeeyey baarista galdacwadeedka hay-adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay. Guddiyada dastuurka ee Soomaaliya oo maanta aqalka sare horgeeyay warbixinta dib u eegista dastuurka. Iyo bulshada Soomaaliyeed oo loogu baaqay inay iska tallaalaan caabuqa COVID-19 oo ilaa iyo hadda dunida ay la daalaadhacayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena oo inkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho ee TV-gu ku leeyahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.